Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waayey kursigiisii golaha shacabka kadib khilaaf la sheegay in uu muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Beyle ayaa ku fadhiyay kursiga Hob 201, waxaana kursigiisa shalay qaatay Doctor Cabdi Abiib oo ah aasaasaha macadka Raas. Doctor Abiib oo la fahamsan yahay inuu si weyn gacansaar shakhsi ah ula leeyahay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhinaca kale macaamil dhowlo leh xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, waana cod oo daraskiisa uu adkaan doono. Wasiir Beyle oo ka mid ahaa labada wasiir ee aan la bedelin intii uu jiray nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu shalay qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrinta kursigiisa, isaga oo si dadban u weeraray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay in uu diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda dalka oo lala yimid, taas oo uu ku mutaystay cadaawad badan, balse wuxuu yidhi hal qof, 10 qof iyo 100 qofba waxaa ka muhiimsan qaranka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu sheegay in kursigiisa golaha shacabka iyo go'aanadiisa miisaaniyaddu in ay isa saameeyeen, balse uu ku adkaysanayo go'aankiisa maaliyadeed, inkastoo wakhtiga uu doodiisa bannaanka keenay ay daciif ka dhigayso eedan uu sida maldahan ugu jeedinayo ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa. Haddana xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka waxay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay uusan jirin cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Sababta aan xilka looga qaadin iyadoo aysan labada nin isku fiicnayn waxa ay wasiirada qaar ku sheegeen inay tahay culays ka imanayay dhanka Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kuwaasi oo shaqo toos ah oo Beyle dhextaal u yahay la waday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in Beyle la bixiyo ama shaqada laga eriyo, waxaa la sheegay in uu ku badbaaday cadaadiska hay-addaasi oo madaxda sare ee dalka ku cadaadiyey in aan la dhaawicin mashruuca deyn cafinta Soomaaliya iyo hufnaanta maaliyadda oo u muuqata in ay hay-addaasi hadda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale, la taliyayaasha qaar ee ra-iisul wasaare Roble waxa ay sheegayaan haddii Beyle la tuuro in loo fahmi karo in ra-iisul wasaaraha uu u bareeray arrin dhaqaale raadin oo la xiriirta, iyada oo dhowaanahanba ay ku socdeen eeda kuwaasi shabaha. Maadaama uu Beyle shalay si dadban u weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha uuna isku xiray damaca maaliyadeed iyo xildhibaannimadii uu waayey, waxaan la ogeyn waxa ay samayn doonaan ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa. Falanqeeyaasha qaar waxa ay qabaan inay dhici karta in Rooble lagu qalqaaliyo in uu dhagaha ka furaysto IMF iyo World Bank oo uu Beyle eriyo, balse haddii ay tallaabadaasi qaadaan lama yaqaano in loo fahmi doono khilaaf siyaasadeed ama qorshe maaliyadeed. Xubnaha ku dhowdhow ra-iisul wasaare Roble waxa ay iska fogeeyeen eedda ka timid dhanka wasiir Beyle. Waxa ay sheegayaan in wasiir Cabdiraxmaan Beyle uu rabay in loo xidho kursigiisa golaha shacabka, iyaguna ay taasi diideen, halkaasna uu ka xanaaqay. Kursigan waa la doortay shalay, waxaana qaatay Doctor Abiib. Codkiisa meesha uu dhigi doono lama yaqaano, balse waa nin saaxiibo badan oo labada dhinacba cilaaqaad dhowla leh. Doorashada Soomaaliya ayaa ka gudubtay xadkii qiyaasta doorasho caadi aha. Si xoog leh ayaa la isku dardarayaa, iyadoo aysan jirin cid loo joojinayo cabashadooda. Maamul goboleedyada ayaa u badan kuwa boobaya kuraasta, mana jiro xafiis awood u leh inuu arrintaasi joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa ka muuqda daal badan, waxayna hamuun u qabaan in mar uun uu dhammaado mashruuca doorashada oo uu dalku ka baxo jahwareerka taagan, ayna dib u bilowdaan adeegyadii dawliga ahaa. Aargoosiga siyaasadeed ee Deni iyo Cumar Cabdirashiid. Doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysa dhaleecayn ku aadan habka loo maareynayo ilaa hadda. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii geeyay xarunta ciidanka 54aad. Dadka sida weyn u naqdiya arrintan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo sheegay in ay khatarteeda leedahay in xero ciidan lagu qabto doorashada xubnaha golaha shacabka, isagoo isweydiiyey cidda lagala xisaabtamayo dhibaatadaasi. Wuxuu sheegay in tani ay ka argagax badan tahay wixii ay horey uga digeen. Cumar oo la hadalhayo inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee gaari doonaa Siciid Deni. Sheekadan waxa ay la xiriirtaa wixii dhacay doorashadii 2016-kii. Cumar Cabdirashiid oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa dalka wuxuu doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xilligaasi maamulaya Puntland wuxuu ogolaa in uu dhiso Cumar Cabdirashiid, balse waxaa dhexda ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni.
Kaasi oo ka soo carooday in loo diiday kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa. Siciid Deni wuxuu xilligaasi go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ahaa oo loo diray ayaa ka codsaday Siciid Deni in uusan dhaawicin fursadda Cumar Cabdirashiid, balse codsigooda dhag jalaq uma siin. Codadkii uu Deni heli karay waa la fahamsanaa inay ahaayeen kuwo ka imanaya Puntland, kuwaas oo haddii uusan Deni tartami lahayn la fili karay in ay wada aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid. Doorashadii dhacday 8-dii bishii Febraayo ee 2017-kii wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni helay 18 cod. Waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay inuu jidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid oo isagu helay wareeggii koowaad 37 cod. Haddii Deni uusan wakhtigaasi tartami lahayn, waxa ay dad badan qabaan in 18-kaasi cod ay aadi lahaayeen intooda badan dhanka Cumar Cabdirashiid. Hadda waa 2022-ka. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Wuxuu ku jiraa dadka ugu fursadda fiican doorashada sanadkan, laakiin waxay kooxdiisa ka walaacsan tahay qorshaha Cumar Cabdirashiid oo isna raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Kooxda Siciid Deni qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in ujeedka Cumar u tartamayo in ay tahay aargoosi siyaasadeed oo la xidhiira wixii dhacay doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday. Dhowaan wuxuu Cumar Cabdirashiid ka soo horjeestay bayaan ay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas isku dayeen in ay ku garab istaagaan qorshaha Siciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadaan go'aankii isimada magaaladaasi. Balse Cumar Cabdirashiid ayaa iska beriyeelay arrintaasi qoraal ahaan iyo cod ahaanba. Mar kale wuxuu si buuxda u naqdiyey sida uu Siciid Deni u maamulayo doorashada golaha shacabka, taas oo sii iftiiminaysa loolanka socda. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan, Cumar Cabdirashiid ma kala qaybin karaa codadka uu isku aadisanaya Siciid Deni? Hogaamiyaha maamulka Puntland wuxuu dagaal la galay dhammaan siyaasiyiintii geed fadhiga u ahaa siyaasadda reer Puntland ee Muqdisho taalla. Wuxuu taas beddelkeeda abuuranayaa ama abuurayaa siyaasiyiin cusub iyo kuwa uu ka soo dhex saaray xukuumaddiisa Puntland. Sida iska cad, kooxdaasi wax badan Xamar kama goyn karaan, balse waxaa si oo dhan waxaa ka xoog badan qorshaha ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee reer Puntland ee Muqdisho fadhiga ku leh. Inta la yaqaano siyaasadda Cumar Cabdirashiid, saaxiibtinimadiisa, akhrintiisa fudud ee siyaasadda taagan iyo waxa saaxiibadiis ay ka shaqaynayaan maalmahan, waxaa la aaminsan yahay in Cumar uu si weyn u dhaawici karo codadka uu Siciid Deni ku xisaabtamayo, gaar ahaan kuwa ka imanaya Puntland.